Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedyadii oo ka aamin baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxaa kusoo beega waqti xaadirkani in maamul goboleedyada ay shir deg dega iskugu yeeraan si ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga takhalusaan? Wararka kaleete ee aad ku maqli doontaan caawa qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah 4 maalin kadib maxaa ka dhici doona waqooyi bari ee Soomaaliya? Firdhiya miyaa soo bixi doono mase madaxda kaleete ee markaani ku herdamayso waqooyi bari ayaa iyagana soo bixi doono? Qodobada kale ee warkeena caawa a ku maqli doontaan waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya looga yeeray Etoobiya, uuna uu doonayo inuu Abiy Axmed oo mar kale la fariisto si siyaasadda markaani qiliban ee dhanka badda ah ay uga wada hadlaan. Qodobada kale ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya inay isku arkaan Garawe si ay uga wada hadlaan masiirka waqti xaadirkani godka dheer kusii dhacayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa caawa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsii doonay, u diyaar golooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wacan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, qodobadii oo faahfaahsan ayaan inii gudagalaynaa. Haddii aan ku bilowno, maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay ballantii madaxweynaha ay ka qaadeen in ay ka baxaan, ay qabsadaan doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo doonayo in markaani ay soo fulaan saaxadda kursiga madaxweynenimada, maadaama muddo sharci darro ah ay ku joogeen muddoxileedkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee kasii dhacayo oo bilaha gaabka keliya ee uga hartay. Waxaa markaani culays xoogan ayaamahan la saarayay maamulka Galmudug oo la diidanaa in uu sii hogaamiyo maamulkaasi, nana lagu qasbayo in doorasho ee Galmudug ee markaani ka dhacdo inta aysan sanadani 2025-ta aysan dhammaanin. Sidoo kaleeto Qoorqoor ayaa waxaa lagu wadaa in mar kaleeto uu doonayo inuu kursigani soo fuulo, maadaamu mashaariic waaweyn uu ka fulayey Galmudug aysan dadka shacabka waqti xaadirkani ay sheegayaan ee dega halkaas iyo Galgaduud in ay been abuur ay tahay. Waxa uu Qoorqoor halkaasi uu kasoo bandhigay, madaxweynahana ugu yeeray mashruuc dadka lagu marhabaabinayana uu yahay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu qorsheynayaa in mar kale uu doorasho oo asaga uu ku soo baxo inuu qabsado, asaga oo markaani garabsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, uuna doonayo in mar kale Hirshabeelle uu sii hogaamiyo, iyadoo la ogyahay in beesha Xawaadle aysan ogoleyn hogaaminta Cali Guudlaawe oo in dhowaanahan ah aad halkaasi loogu dagaalamayay. Weliba inta badan waxaa lagu xantaa maamulkan Hirshabeelle ee ka dhisan in uu gacan bidixeeyey beesha Xawaadle ee degta Hiiraan iyo gobolada kaleeto ee ku xindaaban. Laakiin hadda waxa uu qorsheynayaa Cali Guudlaawe in uu dib ugu soo laabto saxada madaxweynenimada, laakiin beesha Xawaadle ayaana markaani ka yeeli doonin. Weliba waxa ay wadaan in ay yeelan doonaan maamul u gaar ah, kaasi ee la magac baxay Hiiraan State, oo markaani la doonayo in daaha laga rogo oo loo soo bandhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inta aanu mudaxileedkiisa uusan ka degin in maamulkaasi uu ku dhawaaqo markii uu kasoo dhammaado maamul dhiska SSC Khaatumo. Dhinaca kaleeto Master Lafta Garen ayaa qudhiisa asigana waxa uu doonayaa in uu doorasho samaysto, maadaama uu aada uga baqdin qabo saaxiibkiisii horeete ee Shariif Sakiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu kusoo dhiso uuna madaxweyne uga dhigo Koonfur Galbeed. Laakiin waxa uu ka war helay ilo xog ogaal ah oo ka imaanayo Villa Soomaaliya ayaa waxaa loo dusiyey in markaani madaxweynaha oo ka ashqaraar dhacay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareeni oo qudhiisa dabin xoogan loo dhigayo si halkaasi loo dhaafiyo oona Shariif Sakiin loo saaro madaxweynaha xiga ee saddexaad ee maamulkaasi ee la dhisayo.
Hase yeeshee waxa uu doonayaa in qudhiisa oo baarlamaankii iyo xildhibaanadii waqti xaadirkani uu soo dhisto si uu madaxweynaha qudhiisa uu uga hortago waxa uu ka wado Villa Somalia. Dhinaca kale haddii aan aadno, maamulka SSC Khaatumo ee loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa la doonayaa in Firdhiye uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaro si uu uga helo xildhibaanadii ugu badnaa ama markaani ula dhiso Jamhuuriyadda xigta ee federaaliga ah uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu kusoo baxo, maadaama 4 maalin keliya ay ka harsan tahay doorashada ka dhici doonto SSC Khaatumo ee loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ayaa la doonayaa wafuudda ama madaxda halkaasi ku dagaalamayso ugu cadcad yahay Firdhiye oo la doonayo oo mar kale la doonayo inuu hogaamiyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa looga wacay inuu Addis Ababa iska xaadiriyo, maadaama baddii lagu heshiiyey ee ahayd in la bixiyo bishii afraad ee nasoo dhaaftay ee waqti xaadirkani madaxweynaha oo warqadihii gebi ahaanba iska laaday. Laakiin markaani waxaa halkaasi ku wada kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kaleeto waxaa qadka telefoonka soo geli doona madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan oo asigana qudhiisa doonayo in bad laga siiyo Soomaaliya Etoobiya, oo markaani cadaadiska ugu xooganaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la saarayo, maadaama dalka uu doorasho uu aadi doono 2026-da. Dhinaca kaleeto, mucaaradka magaalada Muqdisho waqti xaadirkani isku aruursanayo ayaa doonayo in ay aadaan dhankaas iyo Garawa, ayaga oo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi kula kulmi doono. Waxayna doonayaan abaabulkii ugu cuslaa markaani inay la dhisaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland kasoo kala jeeda ee markaani hogaaminayo. Waxaa la doonayaa dagaalkii ugu weynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani ay kusoo qaadaan labadan madaxweyne ee markaani la dagaalsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo 2022-dii ilaa iyo hadda ma jirto wax wada hadal ah oo dhex maray labada madaxweyne, maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee waqti xaadirkani mucaaradka ayaa shirkii ugu dambeeyey maanta magaalada Muqdisho ku yeelanayo, waxa ayna doonayaan inay Garawe iska xaadiriyaan si ay labadan madaxweyne ay ula tashtaan siyaasadda Xasan Sheekhna meel looga soo wada jeesto sidii looga tuuri lahaa kursiga. Waxaana la doonayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudhooda ee laga yaabaa in uu kusoo biiro shirka ka dhacayo Garawe, maadaama horaantii ayaga ay rideen, haddana waxa ay doonayaan in ay mar kale abaabulkiisa ay qeyb ay uga soo dhigtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dagaalka markaani lagu qaadi doono ee Villa Soomaaliya la doonayo in looga soo bixiyo. Sidoo kaleeto madaxweynaha wuxuu ka war helay in Hotel Jazeera maanta shir aada u adag oo ka socdo, shirkaasi oo dhinacyo badan maanta uu daaran yahay. Xitaa waxaa la sheegayaa in James Swan laga dhaadhicinayo in waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wada Soomaaliya inaan loo dulqaadan karin, ayna tahay in waqti xaadirkani madaxweynaha layska dhiciyo nana laga bixiyo Villa Soomaaliya. Ballantii uu la galay dadka shacabka ay ahayd in doorasho qofii coda la aadayana oo uga baxay, maadaama dembiye waaweyn madaxweynaha lagu haayo. Sidoo kaleeto dhulboobkii magaalada Muqdisho oo markaani xargaha sii goosanaya ayaa madaxweynaha isagana lagu hayaa. Weliba lacagihii ugu badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhulalkaas uu ka helay ayaa la sheegayaa shirkado ku yaala Turkiga in uu kula shirkoobay, oo markaana uu doonayo in uu Muqdisho boorsooyinkiisa iskaga xirxirto sida uu markaani u dhaqmayo markii la arkay. Daawadayaal, amuurahaasoo idil wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiima inaad halkan rukumato si aad ula socoto waraysiyada warbixinada ka imaanayo Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad umahadsantiin.